Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Jubbaland ayaa soo saartay go'aan ku aadan kiis ay eedeysanayaal ka ahaayeen Aadan Xasan Riif iyo Axmed Cabdiraxmaan Mijideero oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, isla markaana ay dhibano ka tahay Istar Mukhtaar Maxamed. Kiiskan ayaa soo maray fadhiyo kala duwan oo ay horey uga soo yeelatay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Jubbaland. Istar Mukhtaar Maxamed ayaa dhaawac xun ka soo gaaray xabad uu riday eedeysane Aadan Xasan Riif, halka Axmed Cabdiraxmaan Mijideero uu lahaa buuqa dhaliyay in xabad la rido, taas oo sababtay dhaawaca Istar iyo dhimashada wiil caloosha ay ku siday oo ahaa 8 bilood. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay go'aanka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Jubbaland ay ka soo saartay kiiskan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii 11aad 2024, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukun kiis dacwadeed ciqaab ah oo eedeysane uu ka yahay ay ka yihiin eedeysanayaal: kow, Aadan Xasan Riif, 35 jir ah, ina Aamine Maxamed Xasan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, iyo lamber 2, Axmed Cabdiraxmaan Mijindeerow, 27 jir ah, ina Shamso Cumar Malengo, ku dhashay Jamaame, degan magaalada Kismaayo. Dhibanana ay ka tahay Ister Mukhtaar Maxamed, 29 jir ah, ina Qaayibo Cabdi Baraki, ku dhalatay Kismaayo, degan Kismaayo. Dhibanahaas oo ay soo gaadhay xabad ay ku dhacday, xabad ka dhacday qoriga Aadan Xasan Riif, una geysatay dhaawac khatar ah, kaasoo kaga dhacay naaska bidix, siina dhex martay caloosha, jarjartayna mindhicirada, kuna dhex wareegeysatay, maadaama ay ahayd xabadda qoriga ka dhacday xabad taraysa ama ifisa ah, jebisay laba feerood, dhaawac u geysay afar feerood, cafwan, afar feerood, dhaawac u geysatay beeryarta iyo meelo badan oo caloosha gudaheeda ah, sidoo kalena keentay in ilmihii ay caloosha ku siday oo ahaa 8 bilood iyo 25 maalmood uu soo dhaco muddo 11 saacadood kadibna dhaawaca dartii uu u dhinto. Sidoo kale waxaa dhaawacaasi iyo xabaddaasi ay sababtay in beeryarada ay dhaawac ka gaadhsiiso, islamarkaana qalitaankii lagu soo saaro beeryarada. Haddaba Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland, iyadoo cuskanaysa asbaabta hoos ku xusan, waxay xukun ka soo saartay kiiskan. Asbaabta: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay qiraalka Aadan Xasan Riif inuu isagu xabadda riday, xabaddaas ku dhacday dhibanaha, maxkamaddu markay aragtay in aysan jirin markay xabaddu ku dhacaysa dhibanaha wax khatar ah oo Aadan xabadda uu rido kuna kalifay xabaddaasi inay dhacdo, maxkamaddu markay aragtay inaan Aadan looba dirinba inuu xabad riday iyo inuu dagaal galo midna, ee keliya loo diray dad xoogaa uu khilaaf ka dhexeeyo oo isku dhacay inuu u yeero, rugta booliskana uu keeno, waxay maxkamadda ku heshay dembiga Aadan Xasan Riif inuu geystay dhibaatadaas si sabab la'aan ah, islamarkaana isagu uu dembigaas uu sabab u ahaa. Waxay maxkamaddu marka ku xukuntay, markii la isu geegeeyo ilmihii dhintay oo wiil ahaa, dhaawaca gabadha gaadhay oo aad iyo aad u tiro badnaa, meelo khataran ka gaadhay, 173 xaalaad oo geel ah, oo kale ah markii la kala qaadqaado ilmaha caloosha ka soo dhacay oo xabadda ku dhacday darteed iyo dhaawaca gaar darteed usoo dhacay, wiil buu ahaa, waa 100 halaad oo geel ah. Sidoo kale jaa'ifada iyo dhaawaca gabadha gaadhay, oo ah jaa'ifada macnaha waxa weeyaan xabadda urkujirta gashay, iyadana waxaa laga xukumay 17 halaad. Sidoo kale feeraha afarta oo jabay min hal halaad baa min hal baa laga soo qaaday, 4 halaad baa laga xukumay. Waxaa kaloo iyadana loo xukumay dhaawaca beeryarta ka gaaray 25 halaad.
Mindhicirada oo iyagana xabaddu ay jarjartay oo ay qaadatay wakhti badan in la isu geegeeyo ama tuubooyin la geliyo, 17 geela ayaa laga xukumay. Naaska ee dhaawaca gaadhay 5 halaad baa laga xukumay. Dhaawaca barida xabaddu meesha ka baxday iyo meel kaloo iyadana ay sii dhaawacday oo sinta ahna waxaa looga xukumay 5 halaad. Isugeyskuna wuxuu noqonayaa 173 halaad oo geel ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay hal sano xabsiga ku xukuntay Axmed Cabdiraxmaan Majindeerow oo isagu aanay caddaanin inuu xabaddaas uu ku lahaa wax ridid ah ama isqabsasho ah, laakiin isaga loogu xukumay khilaafkii iyo buuqii oo isagu uu sabab u ahaa. Waxaa la cuskinayaa xukunkaas shareecada Islaamka, gaar ahaan kitaabka Majmuuc Nawawi, juskiisa 20aad, safxada 204, 221, 277 iyo 271. Xukunkaas ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah.